Walbaba Cumar Cartan uu qaab oga hadlay. Anugu waxaan jeclaystay xaadithatu Cumar Cartan baan u bixiyey, dhacdadii Cumar Cartan. Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Walaa shaka, qof kasta oo muslima, qof kasta oo Soomaali ah, inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu karaamo ku leeyahay, laa shaka fii dalika. Walaakin dhacdadan Cumar Cartan maanta ku dhacday ee dunida oo dhan ay qaadaa dhigayso ayaan doonayaa inaan kelimaad ka dhaho. Kelimaadku waa kelimaad caam ah oo macno weyn xambaarsan weeye. Waxaana leeyahay: faddawla alatii taxfadu karaamata mawaatiniha, dowladda mar walbaba ilaalinaysa, dowladda karaamada muwaatinkeeda ilaalinaysa, dowladda xuquuqda muwaatinkeeda ilaalinaysa ee garab istaagaysa goorta uu baahan yahay, goorta ay dowlado kala qabsadaan, goorta ay musiibo ku timaaday, dowladda noocaasihi shacabku jacaylka dowladda quluubtay oogu xumbaaraan intaynan baasaboorka jeebka ku xumbaaranin. Maxaa yeele, baasaboorku waa warqado, laakiin waxaa ka qiimo badan ee tacbiirka wanaagsan leh waa qalbiga oo xubbul watan, waddankaaga jacaylkiisa uu kuu dego. Saas daraaddeed Nabigu sala Allah alay wasalam intuu magaaladii Maka ahayd saa u fiiriyey markii laga soo saaray ayaa wuxuu yidhi: "Waad og tahay Makaay in aad tahay axabu lbilaadi ilaya, magaalooyinka aan ugu jeclahay Ilaahay dunidii u abuuray subxaanahu wa tacaala." Labo, idaa saafara almuwaatinu fii aqsa alardi, qofka muwaatinka ah hadduu dhulka meesha ugu dambaysa u safro, dhulka meesha ugu dambaysa hadduu u safro, sida walaalkeen hadda Cumar Cartan oo kale hadduu u safro, wa huwa yaclamu anna waraa'ahu dawla tas'alu canhu, laakiin uu og yahay inay ka dambayso dowlad og axwaashiisana wax ka weydiinaysa, hadday wax qabsadaanna difaacaysa, daqiiqadiiba looyaro u qabanaysa, daqiiqadiiba xaaladdaa ka soo saaraysa, hadduu og yahay oo xaquuqdiisa ilaalinaysa, saara muctazan kariiman marfuuca ara'si. Mujarad inuu intaa og yahay inay dowlad qiimo badan ka dambayso, isla markaa wuxuu ahaanayaa nin madaxiisu uu kor jiro oo cizo iyo sharaf iyo weynaan dareemo ayuu markaa uu noqonayaa. Ama idaa shacara almuwaatinu, ama qofka muwaatinka hadduu dareemo annahu muhmalun laa yus'alu canhu, inaan qashin qubka lagu darayo oo axwaashiisa cid wax iska weydiinaysa ayna jirin oo aan dib loo eegaynin, hadduu sidaa dareemo, waxaa yaraanaya intimihiisa uu dadkiisa iyo dalkiisa u jeclaado, bal inuu isdhiibuu jecel yahay, inuu cararuu jecel yahay, inuu tahriibuu jecel yahay, inuu badda ku dhintuu jecel yahay, magafe iyo jin iyo Libiya inuu soo maro ayuu markaa jeclaanaya. Leesh? Lianna wuxuu og yahay haddii ay dhibaato qabsato cid Ilaahay abuurtay, oo haddii la xidho cid Ilaahay abuurtay, iyo haddii la ihaanaysto cid Ilaahay abuurtoo ka daba imaanaysa inayna jirin buu og yahay. Saas daraaddeed wuxuu samaynayaa dacufa intimaa'uhu, waddankii inuu jeclaado ayaa meesha ka baxaysa iyo inuu ku kalsoonaado. Walidaalika qaacida idin siinayaa maanta, qaacido weyn baa idin siinayaa. Wiilka arrintiisa gaaladu sibay oga hadlayaan, wadanka waddamada muslimiinta sibay oga hadlayaan, kalaabkii uu ka tirsanaa ciyaartooyda qaab bay oga hadlaysaa, dowladdii Soomaaliya qaab bay oga hadlaysaa, shacabkii Soomaaliya qaab bay oga hadlayaan, tigtokaradu qaab bay oga hadlayaan. Abu Talxa marka qaabka uga hadlay si fiican u dhegeysta. Abu Talxa qaabka wiilkaa yar ee Soomaaliga ee muwaatinka Soomaaliyeed Shucuurka iyo dareenka Abu Talxa dhegaysta. Idaa aradta an tacrifa makaanata addawla fi alcaalam, haddaad doonayso inaad ogaato makaanka iyo darajada ay dowladdu caalamkaa ay ku leedahay, dowladdaadu caalamka makaanka ay ku leedahay, haddaad doonayso inaad ogaato, fandur ilaa makaanati dacfi, ilaa makaanati adcafi mawaatinin fiiha. Waxaad fiirisaa dadka muwaatiniinta ah kuwooda tabarta daran siday oola dhaqanto. Aan ku celiyo marka qodobkaasaad u fahantaan aragtida Abu Talxana ee dhacdada iyo xaadisada walaalkeen Cumar, saad u garataan ood u fahantaan ood u qaadataan qaacidada qabsada. Idaa aradta an tacrifa makaanata addawlati fi alcaalam, haddaad doonayso inaad ogaato dowladdaadu dunida xaggay ka joogtaa, booskay kaga jirtaa, makaankay kaga jirtaa, haddaad doonayso inaad ogaato, waxaad fiirisaa dowladdaadu siday oola dhaqanto dadka tabarta daran. Mar alla markaad ogaato inay dowladdani oola dhaqanto dadka tabarta daran sidii qashinqub oo kale, ha sugin in dunida lagaa xurmeeyo. Laakiin markay duwalku ogaadaan, dowladuhu markay ogaadaan dadka tabarta daran in la daryeelo, dowlad walba salaam bay kuu taagaysaa. Taasi waa qaacido. Qaacidada labaad maxay leedahay? Addawla allatii tukrimu shacbaha, dowladda shacabkeeda weynaysa, karaamaysa, xuquuqdeeda u ilaalisa, dowladdaas ayada ah waxaa ku weynaanaya dowladaha kale indhahoodaa ku weynaanaya. Saasaa loo soo eegaya, focus baa la soo saarayaa. Dowladda waa laga haybaysanayaa, dowladda waa laga cabsanayaa, lianna shacabkeeda ayay qadarisaa. Waddawla allatii tuhmilu shacbaha, dowladda shacabkeeda baabi'isa een innaba wax qiimo u yeelin, si kastay u guryo qurqurux badan tahay, si kasta oy u maalqabeensan tahay, waxaa weeyaan indhaha caalamkao dhan hoos buu ooga dhacayaa. Faixtiraamu alinsaani huwa asaasu alcumraan. Insaanka oo la karaameeyo, siduu Alla yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Insaanka oo la karaameeyo, la xurmeeyo, waxa weeyaan waa dhismaha saxda ah. Dhisiddu ma aha guryaha, mana aha dabaqyada, mana aha wax kale. Dhisidda dhabta ah waxa weeyaan waa insaanka oo la karaameeyo wey. Karaamatu lmuwaatin, qofka muwaatinka ah karaamadiisu waa wejiga xaqiiqada ah ee ku siinaya wadaninimada dhabta ah. Waa karaamatu linsaan, karaamatu linsaan. Tusaale, quwatu jawaazi safar, baasaboorka aad ku safrayso hadba qiimihiisu wuxuu dhan yahay dowladdaada qiimaheeda. Dowladda ku siisay baasaboorka qiimaha ay dowladdaasi dunida ku dhex leedahay, oy caalamka ku dhex leedahay, oy bulshada ay mujtamaceeda ay karaamayso oo muwaatinkeeda ay karaamayso, hadba baasaboorkaasi awooddiisuna intaasi la ekaanaysa. Mathalan, qofku markuu wato baasaboor dowlad dunida laga karaameeyo, shacabkeedana karaamaysa, wuxuu noqonayaa baasaboor xoog badan. Intaas oo dal abaa lagu dhihi fiisa lagaama rabo. Limaada? Lianna waa dawla taxtarimu shacbaha, waa dowlad karaamaysa shacbigeeda. Limaada? Waa dowlad karaamaysa dadkeeda tabarta daran, walidaalika waa laga haybaysanayaa. Waa dowlad waxgasho weeye oo insaan bay qiimaysay. Mar hadday dowladdan insaan qiimayso, waa laga haybaysanayaa. Dhinaca kale aan u dhigno, waxaa la dhihi dowladdaasi lama tegi karo.